Kuwii u halgamayey ee godobta u galay ee u silco xanuunada u qaadanay, wallahi inaynu ka dul wareegin.
Mee taas inaad waa khalad kow dhaha.
Inaad
Inaad taas waa khalad horta. Inaad hadda idinkaa dowladdii haya, idinkaa mindidii ku fadhiya, waxaan ku yidhi uma baahnin hadda iska qabsi iyo macaarad iyo de wixii way dhaceen walaalo. Sheekada ninkaa hagaajiya. Anigu haddaan leeyahay Garxajis, ninkaa aqalkiisa iyo gaadhigiisa iyo magaaladiisa iyo macaanayntiisa siiya, haddan xil loo magacaabin oo dee ninkaa nin maamuusan ka dhigo, halkaa ha idiin joogo. Sida kale inaad inaga daayo bahasha hore wada. Macaarad badan baa idin sugaya, waqti baa idin sugaya. Hadda bahashuba waxay bay joogtaa 6 bilood, waaba intii ugu horreysay. Dee bahashana in xagga liintan in xagga hore laga bilaabo, ma reerka laga bilaabo, oo in darafyada laga soo bilaabo marka hore meelaha kale ya.
Annaguna faatixadii noolay weliba hadduu yareerka soo qabqabtee.
Dee waa ninkii labaad dee Ku darso, nin baa ka horreeyay ninkan, dee waa tii labaad dee.
Haddii walaala maaha dadka karaaqa xidhxidho, laakiin madaxii Garxajis buu xidhay.
Aawe inankii kaloo Garxaj isagana?
Dee Mustafa dowladdii hore ka
Ma inankii samadoonka aaway?
Coldoon. Coldoon waa la sii daayey.
Okay, inuu kaasina isagoo xidhan baan waa markaa inaad
Wuu xidhaya, wuu sii daynaya, wax allaala wuxuu keenayaa ma jirto.
Maya, madaxweynaha ma aha ee waa dadka madaxtooyada fadhiya qayb ka mid a isuubiya niyo dadkaa meesha laga duwo. Caarad badan baa idin hadhay dhexdii, haddaa isqaqabsa ismacaaradan ma fiicna. Marka waxaan leeyahay
Annaga mucaaridnimadiisa horta anigu mid baan halkan ka sheegaya. Waa ilmaadeer rayaalo eed baana raacday reer Sheekh Saxaaq. Waxay nagaga wanaagsan nimankii wadanka madaxweynaha soo maray, niman u kala saaran yihiin reerkooda iyo reeraha kaloo, dabeetna wixii eeda loo dhaliilaya reerkooda loo raacin jiray. Reerku ka soo jeeda waxba uga taraa. War annaga waxba nama tirayna. Munaafacaad hadduu lahaa iyo hadduu shaqo lahaa iyo hadduu ammaan lahaaba, Habar Awal caayo, Ciise Musoo caayan adeer. Annagu meeshii gorayalmeyn haad haad baa nagaga soo baxday. Marka ciddii macaarayso Muuse Cabdillo ha u dilin, waxay u dishaa Ciise Muuse. Waa Ciise Muuse madaxweynaha.
Adkaatay. War may khayrku wuu dambeeyaa walaa 5 bilood oo quraa Meeshaba la joogay, khayrku wuu dambeeya, xilkuna wuu isbedelayaa.
Maxaa la qabtaa? Noo keenin annaga.
Dee ma waxyaalo kalena way imaanayaan. Markaas cagta u dhigaa leenahay, cagta u dhigaa. Habar Jecliya, Habar Yoonis iyo Cidagale markay madax noqdaan reerkooda ay ka xidhaan marka hore cuntada moogta oo mateedka iyo lacagta iyo waxaa dadka kale ay u kiisaan. Habar Awalse iyadaa isku celisanayo bahasha, taasi aynu ku kala duwanahay. Beriga annagaba Siilaanyo meesha joogay waxaan ku haynay malaniyo laf madhan baan toobin ku haynay. Marka tibaa idinkale idinku dhacday, bal waqti yara siiya, sheekadu way isbedelaysaa. Waliya bilo waa sidaa. Annagaba berigii barigaa ka soo baxday, dee dowladdu dhul laynooma dhisin, airportka baa laynaga xidhay, waxba ma jirin. Sayladii barqashtuun baa la bedelay, wax kale oo laga qabtay bari ma jirin yo. Marka haddii ragga bari laga soo doorto oo yimaada Hargeysa, dee meelihii laga soo doontay ilaawaaniyo. Marka dib u noqda dhaniyo, xilkana dib u celiya. Marka way dhacdaa niyo.
Waayo, gaaroodi baa sinaya, gaaroodiya soo dhaweyn adeer.
Sorry naadir, waan tukana, waa idin salaamayaa. In walaala muxuu yidhi Mawlid imaka goormuu imanaya? Insha Allah this week buu soo baxayaa buu dhahay, samaha inaade?
Haa, saasuu yidhi.
Mawlid hadduu imaqlayo, maasha Allah, biidnillaahi karin, khayr bay noqon inaadeer ilaah hadduu
Yaa xusbigii UCID ha loo soo kiciyo ninkan iyo xusbigii UCID ha loo soo kiciyo.
Haddii ma Ilaahay subxaana watacaala wadankiisa nabad keeno Caafimaad uu iska heli doonaa
Ma isagaaba Garxajis.
Xusbi ha loo dhiiba ninka, xusbi u kiciyo Madaxweynaha mustaqbalku noqonin.
insha Allah biidnillaahi kariim. Anaader xus madaxweynena ayuu noqonaysa.
Liibaan
Halkan yar baa ku daraya horta, halkan yar baa ku daraya, dhegeysta.
Ha, hadduu Liibaan mucaarad noqdo ka war, aniga waxay sawiran.
Ii dhegeysto hustro, ii dhegeysta inaadeer, mid baa ku daraya Halkan aan sheegi, waxbaa sheegaya.
Ay, sida.
Waar ninka Khadar dhukurka yar ayaa wuxuu wadaa inuu labadaa nin cuno, ina Moogayo iyo Liibaan buu doonaya oo ka dhex arkay. Waayo dad kaloo iminka ishu qabato Daawuud kusoo jiraa ma jiraan. Ninka la doonayo in la cuno oo dhukurka yar baa doonaya inuu meesha bannaysto, wiina Moogana eriyo, isaguna halkaasu dabeetana Xirsi ku xigo uu noqdu doonaya. Ya dhukurka yar waa waxa weeyaan wadda banaysanaya.
Dhukurka yar waa itixaan inaadeer, isagaa meeshan isagaa ku socda.
Maxamed, waan kaa dhex galo. Laba arrimood baa soo baxaya horta.
Diida walaal.
Kurmooga ma cuni karo.
Waxaa jirta arrinta marka imika Xirsi musharax laga dhigo, haddii Ilaahay idhaahdo, cidda xusbiga Cabdiraxmaan dhiilka uu la galay oo doonayo inuu ku wareejiyo waa Mooge. Khadar iyo Xirsi iyo ina Gaabushna waxay doonayaan in ay Khadar meesha kusii hayaan. Taas way iska cad tahay. Liibaan waxyaabaha laga raacay waxaa ka mid ahaa maalin dhexe oo uu hadlayo qolo qurba joog oo maaragtay jaaliyadda u badan uu la joogay, wuxuu sheegay in reer ahaan haddii tale laga weydiinayo in xusbigan cidi hogaanka usii haysaa ay ku saxsan tahay in dadka doonaya Mooga inuu xusbiga sii hayo, hogaanka xusbiga noqdo, ay ka mid tahu dad iskuwad iyo bulshadii reerka gacanta ku haysto lagu qaniino. Waa taa, waa kow mid waa taa. Mid baa haddaba jirta maanta Khadar ninka laba qof ka qaadi kari waaye cid ma hogaamin karo. Khadar shaksiyadiisa anu aad baa isku naqaana, waa nin firfircoon, waa nin aftahana, waa nin shaqo badan. Ka maqan Khadar inuu kasbado shacabka iyo dadku dhex jooga. Khadar dhaliishiisa maaha mid aynu halka ka sheegayno, laakiin Cabdiraxmaan waxa ka go-an inuu Mooge garab siiyo marka xusbiga Xirsi loogu dhawaaqo musharaxnimada. Waayo Mooge Cabdiraxmaan waxay isku ogaayeen wixii soconayaana ha socdaa, shirarka la qabsanaya ha la qabsado, maalinta ay timaado ololaha doorashada wax walba lagu dhawaaqay inuu Muuse doorashada ka noqon karin, inaan maalintaas berber taagaan aniguna aan cadaysto oo aan ku taageero. Heshiiska Cabdiraxmaan iyo Mooge dhex galay bay ahaayeen. Dad baraha bulshada Mooge ka caayay baa jiroo lahaa Muuse wuxuu lahaa doorashada, Moogana waxaa lagu firdhin lahaa kuwan iyadoon cilaan kale Garxajsow golaa deegaanka kuwaasaaba nin iska soo saaray Garxajsow, dabeetana kuwaasaa u bartami laayo Garxajis ugu bedelun bay maayarnimadiisu noqon lahayd oo dhadhan badan may samaysan, kacdoon badanna kuma jireen. Mooga Cirana Mooga uu sheegi lahaa inuu kaambeyn u garo, Moogana uu sheegi lahaa inuu kursiga Cira yimaado. Markaa taasuu Mooga ka duulayay, waana nin aada u aragti dheer. Cabdiraxmaan iyo isagii Ilaahay saddexdoodu qol madow bay isla galeen. Waxay isla qaateen in maalinta wax waliba ay kaambeynka saaray doorashadana meel laga noqda aanay jirin, ee salaada la istaago, ee marka la aqiimo ee salaada la gelayo qof weyse qaba mooye qof kale meeshaa ma taagna. Markaasaan ku beegayaa buuri inaan ku dhiso, ku garab istaago. Waa kii aynu ogeyn, waa kii Cabdiraxmaan socdaalkii soo gabagabeeyey, waa kii Haleeye kaga hortegay, waa kii sheekada natiijada iyo ololaha doorashadu isbedeshay, waa kii Mooga gobolada dalka oo dhan maray, waa kii kaambeyn gareeyey.
Codkiisaa gogo'ay. Waa kee ninka la taageeraya markaa?
Inaadeer wuu kaa go'go'aya.
Waa kii si fiican ku weydiiyey.
Moogu sheegaya inaad May Mooga, may Xirsi de.
Ma Mooga mise waa Xirsi?
Xirsi markuu madaxweyne noqdo dee xisbiga ayuu la wareegaya, soo mahayn? Mooga lagu wareejinayaa baa la.
Xirsi kadib un, Xirsi kadib weyn.
Waa Xirsi kadib, inaadeer.
War caqlo ma hadlaa?
Ku soco, inaadeer ah.
War caqlow, horta ina caqlo mid waa kuu sheegayaa. Horta nin anu waxaan socda maalinta Cabdiraxmaan qabsada doorashada la helay, waxyaabahan sheegay baa anigu ka mid ahaa. Midna waan garanaya, waan sheegaya in adeero haddaynu Garxajisnay ku dhaca reer Sheekh Isxaaq leeyin ma lihin. Run ma rabtaan ballan gaabnimaha inaga ahaato amba doqonnimaha inaga ahaato. Ku dhacana reer Sheekh Isxaaqa leeyin ma lihin. Yaalitaan kuu sheegaya, labada nin, ninka Garxajis maalinta la baahanya waa ku wada socdaana, laba nin oo Garxajis hadhero kuma wada socdaan. Run baan kuu sheegayaa. Waxaa weeyaan, ma u malaynaysaa nin Habar Awal amba nin Habar Jeclaa Cabdiraxmaan iyo reerkoodu tay soo mareen intuu soo maro? Ma u malayn lahayd inuu nin Habar Awala Muuse Bixintuu soo noqdo amba nin Habar Jeclaa intuu yimaado xilalku Cabdiraxmaan tiriye inuu tiriraa ma kula tahay? Iskabadaadu xadhigga dhima cadaalad ka sheekaynaysaa ma jiro. Muuse Biixi haddaanu soo noqdo, intuu taliyaha ciidanka qaato, wasaaradda arrimaha gudaha qaato, uu arrimaha qorsheynta qaranka qaato, maaliyadana halkaa la mari lahaa. Wallaahi bilaahi talaahi inaan been kuu sheegayn. Habar Jeclo maalintay timaado saddexda xisbi u sharaxan, markhaati ilaah waxaan ka ahaanayaa in Habar Jeclo inta ugu wanaagsan iyo scholarshipyada iyo waxbarashada iyo deeqaha intaba in Habar Jeclo qaadato. Laakiin nin Garxajiso intuu yimaado intaa samayn karaa kuma jiro.
Marka maxaad u malaynaysaa waxaa?
Dee waxaan u malaynayaa xiniyo salaaxaynu naqaanaa iyo gobonimada iyo waxbaa la wada cunayaa baan wada naqaanaa. Taynu soo marnayn 30 sano alaalanay baan wada qaadan kari weyne. Ayaynu inta halkaa soo marnay baanu wax walba halkaa intaan marnay wax walba halkaa dhiibnay. Saynu intaan yaacnay baan waddadii Baligubadla soo dhagax dhignay. Inta halkaa yaacnay baan gobolnimadii Gabiley ka shaqaynay. Inta halkaa yaacnay baan Burco airport iyo tii Boorame airportkii soo duldhignay. Burco halkan tana tii Ood Weyne halkana tii Ood Weyne Burco cid isku xidho cid ka wada hadasho maad aragtay? Salaxdee madaxweyne halkaa umuu dhaafin. Ood Weyne halkaa kamuu tegin.
Waxaan inaga waxaan inagu qoflayn hakrashadan inaga inagu qoflantay. Liibaanna xadhigiisa daayay. Liibaan hadduu nin habar awal ahaan lahaa, Muuse Biixi halka ugu jiri lahaa, ambaba ugu jiri lahaa nin habar jeclaa, wallaahi waa la dalacsilaa iyo bilaahi tallaahi waa la dalacsilaa. Waad ka sheekeynaysaa in lasoo xidhaa ka sheekeynaysaa. Muuse Biixi ma xasuusataa hal nin oo inta Garxajis ka soo cawdeen dowladdii Kulmiye, Habar Jeclay, Muuse Biixi iyo Habar Awal isaga dambeysay, hal nin intaynu ka ashkatoonay, aynu weli naloo soo eriyey, ma garanaysaa? La yidhi reerkaasa ka soo ashkatooday ma jirto. Darajaa lagu heli jiray, darajaa la siin jiray. Ninkaa Garxajis bay hayaan baa la odhan jiray, haa, xilka u dheereeya. Buuni halkan muxuu kusoo gaadhay? Muuse halkan Buuni muxuu kusoo gaadhsay? Afxumadu inagu hayay buu Garxajis ku hayn jiray iyo Cabdiraxmaan ina Kaahin. Waa kan Maxamed Kaahin wana Habar Jeclaa. 7 jeer ba intaan la gobohanimo ku mujaahidka naga horkeenin madaxweyne Muuse Biixiyowe, mujaahidka yaanan anaguna isku khaldamin, mujaahidkana yaanan magaciisa maamuuskiisa dilin, naga bedel, aan nin kale is eriiriyana noo keen. Wallaahi wuu ku dhammaysanayaa buu yidhi, bilaahi tolaahi inaan dheeraad noogu darayo. Innaga imse nin baa la cunay wasaaradda arrimaha gudaha soo marta, reer Sheekh Saxaaq ka cawdeen. Wasiirkii ugu wanaagsanaa arrimaha gudaha soo maray Somaliland, Duur, ninkii sameeyey RRU-da sameeyey, halkan jooga jeemay, maalin mudaharaad dhaca lab dhowr nin la laayay, Axmed Maxamed Xamsiinaa inta loo yimi baa lagu yidhi, ninkana carruur buu naga laayay, nooma sii haynaya, naga tuur. Ayro dhalata halkaa la mariyey. Maantana Cabdiraxmaan inta loo yimaado in nabadgelyo xumu Liibaan ku wada magaaladii iyo sawirkiisaana dhibaya, waxa weye ninka waa inaad naga tuurta, wax kaloo looma soo marin. Marka inaar waxay tahay meeshan Cabdiraxmaan maantana Subeer Awal buu ku hayaa, nimankii kaluu ku hayaa, Abar Jecluu ku hayaa. Meesha wax Garxaj soo dan iyo muraad ugu jiro, koob biyaa baynaa ka cabay, firiq baynaa ka siinayn, ceel biyaa baynaa ka qodanayn. Horta taa ku talagala, nin ku cabayaay ma jirto. Garxajis ha noqdo, Abri Yunisan baa ha noqoto, amba Cidagala ha noqdo, nin koob biyaa ku dhex cabi karo Garxajis ma jiro. Meesha ku dhex cabi doonaa iskabadaa intaynu diidnaa innaga la keeni doonaa, intaynu maagnaa la keeni doonaa. Dowladdan end of the day waxa weeyaan magaceennuna uu ku shaambadaysay, waxba kuma qabno. Waxaabaan anigu talo ku weydiinayaa, markaan wax qulbana israacsanayn baaba la qaateen mucaaridka ahayn. Ceel biya Ood Weyne kama keeni karo Cabdiraxmaan Ciro. Wallahi run baa kuu sheegay, bilaahi tallaahi. Tan toonta halkan jirta Hargeysa laydhkooda u muuqdo, wallahi waddo kama taagi kariyo, bilaahi
Inaad soo gaabi soo gaabi, inaad soo gaabi.
Waa ka keenaya.
Dadku soo gaabi ku dhintay, annagu waan taagan ilaa caawa.
Soddon xadiis weeyaan, ninka run buu sheegaya, ma fahanti?
Ku soco, ku soco.
Ku soco inaad ku soco, ku soco.
Waa xadiis, waa xadiis.
Marka inaar markaa waxay tahay inaar marka iminkana inaar waxay tahay Garxajis oo baahi baynu isku baranay.
Marka hadalka ku
Libaanu markaasaa u hadlayna Habar Yoonisaanay.
Habar Yoonis ka tahay.
Bari Saxir Cismaan baan ka ahay.
Xirsi Cismaan.
Baahi baynu raacaynaa shee, waxaan isku baranay baahi baynu isku baranay.
Caynasheed ka tahay.
Reer Sugulee.
Rees kuriya ka tahay.
Bamakaayila.
Sii daa inaad sii daa, war libax libax dhalay weeye ninkan. Waa sandalad.
Caadigaa weeye bama.
Daladii sandal.
Waa sandalad.
Waa sugulle caadiga.
Haa, ninka nin.
War meesha cayayaan iyo maada madoobaa la qabsaday, soo dhow sultan.
Halkaa break.
Innaa lillahi, innaa
Horta dhegeysta, middaa idiin sheegaya intii
Dadka caadigaa baa yimi.
Hadalkiisa.
Horta middaa
Sultan, soo dhow, sultan, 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 soo dhow.
Yarikaadi, middaa idinka daba geenaya. Ilaa annagaa reerkooda degna reer iskuulehe baandheerahaas halkaasay garaacaan mugti. Kuwa Xirsi Cismaanka yaryar ee maaragtay dhogortaa ee jooga Burco iyo meelaha agtaa maaragtay ee dhogortaa halkaasay sodhanayaan garaaco Xirsi Cismaan bay halkaa garaaco ma soo gaarayaan.
U tabaracaysaa caaqil, reeweyd u tabaracaysaa.
Arma ay dhegeyso, xundhurtay garaacayaan, halkaa garaacday moogta, dabeetna xundhurtay garaacaysa ma ay halkaa ma soo gaarayaan dee.
Adkaatay, war soo noqo, soo noqotay baraacda.
Ha, sii daa.
Inaad arki dareer.
Inaar waxay tahay Liibaan, dad Liibaan inaar horta qof muwaadin ahaa dembi hadduu sameeyo wuu xidhmi karayay, laakiin anigu Liibaan wax lagu soo xidhay iyo wax kale iyo awoodeennana waa nala tusay sida saxda ah. Ninkadna hormarmarisaan meesha inay naga cunayeen inaan awood ku lahayn. Qofka sanka inaga marmara aynu sanka ka hormarmarina in la xidhayo. Midna meesha way ka jirtaayo nin Liibaan horta Liibaan wuu sadqoobay, sacrifice buu sameeyey. Liibaan sacrifice-ku sameeyey waxay tahay legasigu ka tegay nin ku dhici karayo dambe ma jiraa odhanaya maanta dee Garxajis baan shaarka qabsanayaayo, waxaan u bahaliyo, waxaan u godobooyaa inuu Garxajis meel kasoo istaago.
War hadday Waa la duubaya reer tolkayo.
Samaynaya.
Hala
Waxyaalaha qaar luuq ku wada hadashaan baa macaan.
Maya, maya, sida sii daa inaad
Ma dhegeyso, waxa legasiina la yidhaahdo halkaa lasoo istaageen ku wada hadli doonaa ma jirto, oo nin intuu slaabta soo garaacda halkaa soo istaago odhanaya dowladnimada maanta kale. War waa la mucaaradaya, war de Liibaan khalad buu sameeyey, war hadda Liibaan oon maanta waxba samayn markuu wax ka.